In ka badan muddo 30 sano ah oo ay burbursaneyd xarunta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa markii ugu horeysay dib loogu dhisay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar, iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose, munaasabad xerigga loogu dirayay xarunta cusub ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee laga hirgeliyay magaalada Marka ayaa maanta lagu qabtay gudaha xaruntan. Waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, maamulka Marko iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah golaha aqalka sare. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi, waxaana ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin in markii ugu horeysay muddo 30 sano kadib dib loogu hirgeliyo magaalada Marka xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Maanta waxaa sharafeenno ah, saad u sheegteen, in xaruntii gobolka Shabeelle Hoose ee degmada Marka in maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo senatarka xarigga ka jareen. Xilka hadduu igu soo wareegay, intii hore dhan waxaa ku siman oo ah walaalkay Cabdulaahi Axmed Cali Waafow, gudoomiyaha degmada Marka. Xarunta gobolka asagaa noo haayay, laakiin haddaa laigu soo wareejiyey. Marka cajuusi aada ka bilaawaaye, anaa iska bilaabaaya. Laga bilaabo, maxaa ku raha, saacaddaas xarunta gobolka habeen waa furan tahay, maalin waa furan tahay, subax waa furan tahay, duhur waa furan tahay, casar waa furan tahay, subaxna waa galab iyo subaxna waa furan tahay. Waxaan rabnaa marka ilka wada jir ay wax ku gooyaan, gacmo wada jir ay wax ku qabtaan. Annagoo wada jirna reer Shabeelle Hoose ahaan inaan wax qabanayno, inaan wax isla qabsanayno. Haddii annagoo hal jid haddaan nahay, saraakiisheenna, odayaasheenna, haweenkeenna, dhallinyaradeenna, maamulkeenna, indhergaradkeenna, ganacsatada, kalluumaysiga, beeraleyda, intaasoo dhan, gaadileyda, aan iskaashanno, codsi aan u gudbino dowladda Koonfur Galbeed, way ku qasban tahay inay suubiso waxaan annagu codsanno.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu hambalyeeyay guud ahaan bulshada gobolka Shabeellada Hoose in ay helaan goob ay si rasmi ah ugu soo hagaagaan muddo 30 sano kadib.
Madaxweyne Cabdicaziizna ay ka go'an tahay maalin walba xaqiiqdii uu u taagan yahay dowladda federaalka uu la fadhiyo, uu leeyahay in la xoreeyo Shabeellada Hoose. Waa meeshii ugu horreysay beerihii dib loo tacbado, dekedihii la hagaajiyo, eerboorada la hagaajiyo. Eerboor horta in laga maarmaami rabnaa. Waddooyinkan hadday furmaan qof u baahan ma laha. Maanta ani halkaan diyaaradan ka yimid, waxaa iga qurux badnaan lahayd inaan waddo soo maro, sababtoo deegaano badan kalena waan soo mari lahaa, baahidoodana waan soo arki lahaa, shacab badan oo sidiina oo kale noogu baahanna waan soo arki lahay. Diyaarad baahi baa keentay iyo eerboorada, laakiin waxaan rajaynaynaa iyaguna waa lasii horumarin doonaa. Waxay ka mid tahay Markaba eerboorkeeda inuu shaqeeyo muhiimadaha ugu horreeyey. Dadaal badanaan gelinay, dowladdu qayladhaan badan ay samaysay, hay-adan waan u gudbinay, waan ku rajaweynaa insha Allahu tacaala in mar dhow ay furmi doonaan. Laakiin idinkana waxaa idinka rabnaa dadaalkaas inaad bixsan. Amnigu haddaanan idinku qayb ka ahayn ma guulaysan karo. Amniga gacmihiinu ku jiraa, nadaafadda gacmihiinay ku jirtaa, dowladnimada idinka waay, meel kale ha ka raadinina. Dowladnimada adi iska raadi, adi iska soo bilow, guriga ka bilow, markaasay gaari kartaa xafiisyadii meel walbaba. Waxaan rajaynaynaa haddaan gacmaha isqabsano oo dowladdii, maamulka heer gobol, kan degmada, kan mataqaana stateka, ciidankii, haddaan isgarab istaagno, way fududahay inaan si dhow usoo ceshan karno nabadeeni iyo kala dambayntii insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlayno ay ka mid tahay xaruntii ganacsigii iyo caasimadii, intuba waxay ku xiran yihiin dadaalkeena. Ma aha inaad dowladda keliya laga sugo. Dowlad diidaysa ma jirto in dekad weyn meesha inta laga sameeyo canshuur ay ka qaado ay shacabka ugu adeegto, laakiin daruufaa jira, waana lagu jiraa, dadaalkeedana wuu socdaa insha Allahu tacaala, waana ku rajo weynahay. Waxay ka mid tahay marka meelaha ugu horreeyay ay dowladdu u qorshaysay in dekad kalluumaysi laga sameeyo, meel malaayga ay dadku ku kaydsan karaan, ka iibgeyn karaan oo lagu kaydinayo dekadii oo wasiirka maraan wada hadalnay dhaqra wuxuu waday hawshaas iyo dadaalkaas. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa in mar dhow iyadana ay suurtageli doonto. Waa mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay Senator Xuseen Cali Xaaji oo qayb ka ahaa munaasabadda xirigjarka xarunta maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu mahadceliyey gudoomiyihii hore ee gobolka, Ibraahim Aadan Cali Najax, dadaalka uu ka geystay dib u dhiska xarunta maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale senatarka ayaa u mahadceliyey maamulka degmada Marka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo si toos ah ula shaqeeyay ciidamada ammaanka intii ay socotay dhismaha xarunta maamulka gobolka Shabeellada Hoose.
Magaalada marka aniga waa markii uu badan tahay waxaa ka maqanaya 9 sano, 9 sanaa ka maqanaya, 8 sano iyo xoogaa waa weliba 9 sanaa ka maqanaya. Meesha ugu farxad badnaa waa inaa imaado, meesha keliya aa ku hurdanay tahay u malaynaya weliba. Magaalada marka waa soo degi doonaa, dowladda waa soo degaysaa.
Dhammaan waa la wada imaanaa magaalada. Magaaladan waa magaalo dalxiis. Dadkeen dad aad u soo dhaweys badan waay, weliba dad martisoor ee waaye, dadkeen dad aad dadku soo dhaweynaa waaye. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa shalay ilaa iyo maanta soo dhaweyntiina iyo qiimaha iyo qalbi furnaanta aad nagu soo dhaweynaysiin. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa mar walba. Gudoomiyaha degmada, saaxiibkii Cabdullahi Waafoon, aad iyo aad ugu mahad celinaa, sababtoo ah meel walba amniga ugu horeeyo. Haddii amni aan la haysanin, wax shaqaynaya male, wax kale laga hadli kar male. Gudoomiyaha iyo macnaha iyo taliyayaasha, saraakiisha oo amniga inay mar walba ka shaqeeyaan amniga magaaladan, mar walba dadka odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo maamulka inay wada shaqeeyaan, aadaa ugu faraxsanaya. Hal mid hal iska ilaaliya bis, hal mida aniga maanta rabaa inaan idinkaga dardaarmo. Hal mid hal iska ilaaliya, qabiil hal iska ilaaliya. Qabiil dalkan waa dhibaateeyey, waana burburiyey, waa dhibaato badanoo noo geystay. Annaga qabiil inaan iska ilaalino, qarannima annaga dhanna wada deeqa dhammaanteen. Qofka adiga kugu dhow oo dadkaaga oo qabiilkaaga oo laftaada ah waa ku dhibaateynaa mooye, wax asxaan uu ku samaynaya male. Xaqiiqdaa la rabaa. Qof walba waa dhimanaa, qof walba godaa la gelinaa. Dad badan annaga aa ka siini magaaladan ku dhintay. Marka aa iska ilaalino magaaladan. Marka caddeeyaa la dhahaa, qabiil ma iska lahaa, reer markaa iska leh. 10 jeeraa ku celiya. Aniga qabiilka ahay Xamaraa ku bartay, been in la sheeg ma la rabo. Aniga reer markaa ahayn, dhammaan reer markaa lahay, dhammaanteen anaga reer markaa nahay. Qofka haddii dibadda uu tago, waddamadan Africa hadduu tago, qof reer marka hadduu joogo, sariirtiis waa uu kacaa, waa jiifanaa. Saas waa dhammaanteen, saasaa la wadaya, sababtoo ah ehelnimada qofka hooyadaa iyo aabbaha ay dhaleen iyo qofka adiga oo macnaha ii sheegay isku reer marka aad tihiin, qofkaasaa kaaga dhow runta markii oo laga hadlo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose, Marko.